Eega, hooyadaas way dhibaataysan tahay. Ilmaheygii baa meel xun kaga dhacay. Godkaas oo ku yaala saqaf korkiisa ayuu kaga dhacay. Marka waxay baahantay in la caawiyo. Marka tiimkana u istaagay oo caawinaya. Marka halkaasay jeexayaan. Marka halkaasay ilmaha kasoo gurayaan. Waa dhashii markaa ay dhashay hooyadaasi. Halkaasay doonayaan inay kasoo guraan. Waa kuwa meeshii dalooliyey. Markaa imika halkaasay dhashii kasoo gurayaan. Bal aan eegno. Godkaa yar bay dalooliyeen. Marka imika waxay bilaabeen inay dhashii soo guraan. Xabaddii ugu horreysay bay soo saareen. Wataa xabaddii ugu horreysay, number one. Xabaddii ugu horreysay kiishkaasa lagu risay. Tii labaad baa haddana loo howlgalay. Laba ayaa la soo saaray. Laba xabay soo saareen. Talo imisa xaba meesha ku jira? Bal aan eegno. Laba xaba ayaa la soo qaaday saaray. Labaduba waa nool yihiin, waa caafimaad qabaan. Tii saddexaad bay soo saarayaan hadda. Tii saddexaad bay soo saarayaan. Waa kuwa tii saddexaadna way soo saareen. Saddex bay meesha ka saareen. Wax kale meesha kuma jira, saddexdaa xabaa ku jira. Laakiin hooyadu weli kor bay saarantay. Bahashu ma garanayo noocay tahay, xoor miyaa, wax saas weeyaan, ma garanayo. Bal ku garanaysaan commentiga soo qora. Kor bay haddaba aadayaan iminka. Weli hooyadii wataa. Horta meeshii way ka soo baxday, waxay aragtay in ilmihii laga saaray. Way aragtay raggaas inay ka saareen, wataa meesha ka soo baxday. Wataa, laakiin iyaga waxbay tilmaamaysaa. Xaggaasay ku dhaqaaqday, xaggaasu mid kale ku jira. Wataa u tilmaantay. Iyadu waa dhaaftay, hoosta u degtay. Marka kuweedii kale ay soo saareen bay doonaysa inay hoosta ugu tagto. Waa kuwa iyaguna aaday meesha u tilmaantay. Eega haddaba. Eeg, halkaana mid kale ku jira. Iyadoo tilmaantay, ma arkaysaa, mid gooniya halaa ku jira. Marka waa ka godkii bay eegeen. Waa saqafka sare guriga korkiisa. Xabad baa ku jirta, xabadii bay ka soo saaraya marka. Waa xabadii afraad. Marka saddex hore xagga hoose ka saareen, midna waa kuwa halka goonida ka saaray. Afar xabaa markaa meesha ku jiray. Wallaahi bahasha ilmaheedu way ka dayacmeen. Kii ugu dambeeyana waa ka. Afartii way ku guuleysteen iyagoo caafimaad qaba inay soo saaraan. Waxay saarayeen waa saqafkii kore ee guriga. Marka iminka xagga hoose bay loo daadegi doonaan. Kuwa soo qaaday gurigaa yar bay u sameeyeen. Gurigaa yar bay u sameeyeen oo ku guray bahaladii markaa. Kuwa bahaladii caafimaad qaba lagu gurayo. Waxay u dhex dhigeen bustaha yar oy doonayaan bahaladu inay qabowga ka dugsadaan. Halkaa yarna albaabka yar bay u sameeyeen ooda oo ay hooyadoodna kasoo gelayso oo ay habeenkii uga imanayso si ay markaa dee u nuujiso. Afartiiba kuwa iyagoo caafimaad qaba. Kor bay kaga xidhayaan, xaggii sare ayay saarayaan. Marka iyadu xaggaa sare bay carruurteeda ku xanaaneynaysaa. Markii hore god bay kaga dhaceen, laakiin xaggaasay u saareen. Waa kuwa albaabkana way u fureen, waa halkii kasoo gelaysay. Waa kuwa bahalada yar meesha fiican ee safeka bay dhigeen. Way ka tegeen, waata iyada u timid. Toddoba albaabkii raadinta meesha ka geli lahayd bahasha garamayso. Halkaa weeyaan, wataa faqaysa. Iminka albaabkaa way iska furi doontaa wax yar kadib. Waata kusoo wareegtay, waata albaabkii furtay. Waata ilmaheedii heshay. Good.